Golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jigjigaha ayaa kala saxeexday heshiis ay iskaga kaashanayaan dhinacyada daraasaadka, kobcinta awoodda, qaabdhismeedka xafiiska iyo waafaqsanaanta hanaanka shaqo. Heshiiskan ayayna kala saxeexdeen afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska iyo jaamacadda ah. Kasakow iskaashiga guud, mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kala saxeexday heshiis si cilmiyeysan loogu soo qiimeynayo habshaqeedka iyo hirgelka in ka badan 10 bayaan oo uu horey u ansixiyey golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalidu. Waana kani agaasinka daraasaadka iyo baahinta shuruucda Cabdishakuur Maxamed Cali oo faahfaahin dheeraada naga siiyey heshiisyadani.
Maanta waxaa dhacay heshiis taariikhiya oo dhex maray jaamacadda Jijiga iyo xafiiska golaha baarlamaanka. Heshiiskaasi laba qaybood ku saabsanaa. Kow, mid wuxuu ahaa MOU, yacnihii iskaashi guud oo jaamacadda iyo hadda kadib baarlamanku ay ka wada shaqaynayaan dhinaca daraasaadka, dhinaca institutional capacity evaluationka, qaab dhismeedkan baarlamanku waa sidee, ku effective ma yahay oo ujeedada baarlamanka loo aasaasan yahay gaarsiin kara, siduu u shaqeeya. Waxaasibaa qiimeyn cilmiyeysan, scientific evaluation lagu samaynaya oo iskaashi guud oo 4 sano shaqaynaya. Midna waa heshiis specifica oo gaara oo xafiiska iyo jaamacaddu ay wada galeen oo heshiiskaa guud ka dhacay. Heshiiska specificii waa mid 2 bilood soconaya, waxaana lagu yahay legal audit. Waxay dhahaa legal audit waxa weeyaan xisaabaadka waa la qiimeeyaa, xisaabaad waa la baadhaa sooma, shuruucdii waa la baadhayaa. Shuruuc lix iyo 34 bayaan baana soo xulnay in legal audit lagu sameeyo, laakiin waqtiga haysano waxaan isla qaadanay 12 bayaan in muddadan 2da bilood ah lagu soo qiimeeyo. 12-ka bayaan waxaa la qiimeynayaa: kow, sharcigii lasoo saaray bulshadii ma la gaarsiiyey? Sharcigii lasoo saaray regulationadii uu sheegayey hay'adda fulinta miyay soo saartay? Awaamirtii miyay soo saartay? Sharcigii ma lagu dhaqmayaa? Maxay isbeddelay keeneen? Maxay bulshada u keeneen? Dhibaatadii loo ansixiyey shuruucdani maxay ka qabteen? Mise sharcigii meelunbaa la iska dhigay? Markaasi legal audit, maadaama baarlamanku awoodihiisa ay ka mid tahay inuu dabagalo shuruucdii dabageliye, uu soo qiimeeyo, uu dabagalo shuruucdii la ansixiyey, dee dabagalka guddiyadu ku samaynayaan waa inay cilmi ku fadhido, scientific waan wuxuu ahaado. Saas baanu jaamacadda u kaashanay. Marka ujeedooyinka jaamacaddu aasaasan tahayna waa inay dee xagga bulshada daraasaadka ka caawisaa. Isku xidhnaan ma jirin, laakiin maadaama baarlamanka hogaaminta imiga dhisan ay ka go'an tahay in la helo baarlaman si dhaba u shaqeeya, ayaa la abuuray xidhiidh adag oo isku xidhaya jaamacaddani iyo institutionkani. Markaa unbuu institutionkan hagaagi karaa, aragti kuma hagaagi karaa, wuxuu cilmi institution ku saxmi karaa. Marka in daraasad cilmi la iskaashado, shuruucdaasina eega muddadan 2da bilood ee ka hadhay baarlamanka 12-ka bayaan lasoo qiimeeyo. Marka jaamacadduna waxay ballan qaaday inay muddada 2da bilood haysto, heshiiskana wuu sii socon doonaa. Maadaama waqtigu yar yahay ayaa 12-kan bayaan la xushay, laakiin wuu socon doonaa. Outcomekaas wuxuu noqonay: kow, inay adkaato oo xoogaysato ku shaqaynta sharciga ya oo institutionadu ku baraarugsanaadaan in waajibaad ka saaran yahay oo ayna hadda kadib dhicin sharci inta lasoo daabacay meel layska dhigay, sharci aan bulshadii la gaarsiin. Wuxuu keeni kaasi in la abuuro nidaam bulshada shacabka lagu gaarsiinayo. Wuxuu abuuri in haddii shuruucdaasi aqabad leeyihiin in la helo shuruuc socio economic situationka deegaanka la jaan qaada in la soo saaro, oo aqabadii shuruucdaa ka jiray, haddayna shuruucdaas ahayn kuwa bulshada la xaaladooda ka jawaabayo, la jaan qaadayo, in la bedelo. Markaasi overall outcomeka wuxuu noqoni baraaruga sharci ee shacabkuna inuu kordho, isla markaana sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga ee deegaanka iyo ku baraarugsanaanta mas'uuliyiinta ee shuruucdu inuu wax iska bedelaan rajaynayna.